Kormeerkan ayaa maamulaha hay'adda daaweynta cudurrada dhimirka iyo dhaqan celinta ee Xabeeb waxaa ku wehelinayay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal, waxaana ay ku tageen xarumaha isbitaalada Xabeeb. Doctor Xabeeb ayaa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ka hirgeliyey lix xarumood, kuwaasi oo daaweyn iyo dhaqan celin u sameeya dadka qaba xanuunada dhimirka, waxaana xarumaha ugu waaweyn ay ku kala yaalaan Kaaxda, Ceelasha Biyaha, Tarabuunka iyo xaafadda Siisi. Dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha ayaa Doctor Xabeeb ku soo dhoweeyey xarumaha uu kormeeray, waxaana ujeedka ay ahayd sidii loo ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee bukaanada ku jira xarumahan. Dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku jira isbitaalada Xabeeb ayaa loo sameeyey daaweyn iyo waxyaabo ay ku madadaashaan, waxaana si gaar ah loo daryeelaa dadka ay waxyeelada ay u geysteen maandooriyaha kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin daawooyinka daroogada ee muddooyinkii u dambeeyey isticmaalkooda uu ku soo badanayay magaalada Muqdisho.
Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo ah Doctor Axmed Maxamed Aadan, maanta waxaa kormeer noogu imaaday Doctor Xabeeb xaruntiisa Xabeeb Psychiatric Hospital Kaxda. In xaruntan waxaa ku xaadheysan ilaa iyo 360 qof oo rag iyo dumar isugu jiro. Maalin kastoo jimco ahna waxaa sameynaa guubaabo iyo macnaha wacyigelin oo joogto loo qabto. Xaruntan waxay u shaqeysaa dad badan oo kala duwan oo dhibaatooyin badan ka cabanayo, qaar badanna way ka aflaxeen oo macnaha maasha Allah magaaladooda ay ka shaqeystaan. Marka inta noo joogtana alxamdulilah waa rag wada toosay oo macnaha alxamdulilah hagaagay. Marka waa kaas, soo dhowaada.
Waxaana joognaa isbitaalka weyn ee Doctor Xabeeb Psychiatric Rehabilitation Organization. Si aad ugu faraxsanahay isbeddelka weyn ee isbitaalka ka muuqdo, bukaanada sida ay ugu jawaab bixinayaano caafimaadkooda. Shalay marka la keenayo in waxaa laga yaabay inuu hadaladooda isku toosaneen, maantana ay dhakhtarka si fiican ugu sheekeysanayaano, arrintoodii calooshoodana ay ka hadli karaano. Maasha Allah, isbeddel weyn aan ujeedaa. Waxaa idin leeyahay Doctor Xabeeb, hambalyo, hambalyo.
Toddobaadyadii hore rag unbaad arki jirteen maalinta jimcaha oo kormeerka samey jiray. Maanta kormeerka waxaa samaynaya oo igu weheliyo Doctoresa Asma Xasan Muuse, Doctoresa Shaadiya, sidoo kale Doctoresa Zahra Jaylani. Isku soo dhowaada. Gabadhaan waxay u baahan tahay masaajid joogto ah markay goob baa galayso. Sidii hore way ka roon tahay in lala sheekaysto, la tababaro, la socodsiiyo. Ma fahamtid? Aw, Farxiya, aw kaale.
Habarteeda u hayo mujeedado.
Dhegayso, gabadhaan kor iyo hoos loo masajiyo. Kiiska looga waa maasutiin.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Magacayga waa Doctor Liibaan Cabdi Xuseen, ahna dhakhtarka Isbitaal Xabeeb Kaaraan CC. Maanta waxaa wafdi ballaaran noogu yimid Doctor Xabeeb iyo dhakhaatiirta oo dumarka ah. Marka waxaan ka warbixinayaa xaruntan Isbitaal Xabeeb Kaaraan CC. Waxa guud ahaan waxaa inoo jiifto 35 bukaan, 15 dumar ah iyo 20 rag ah. Waxayna nooga kala yimaadeen xaafadaha Yaaqshid, Shibis, Shangaani, Kaaraan iyo dibadaha qaarkood. Xataa waa nooga imaadeen dalka dibadiisa sida Sweden, Norway iyo Canada nooga yimaadeen noo jiifo. Waxaan soo dhaweynaya Doctor Xabeeb iyo dhakhaatiirta gabdhaha Soomaaliyeed.
Deegaanka baan ka hadlowhaya, aniga odaygii deegaanka baan ahay. Waxaan matelowhayaa deegaanka xaafadda. Wax walbo ninka ka warhaya oo waxaa galaba goor taagan waaye, wax la qabtaan ogahay wax walbo. Isbitaalkan markuu noo yimid wax badan ayaa iska bedelay degmooyinkan lixdaa oo waxa waaye nagu koobaasan. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada, indhihiinana ku arki doontiin wax uu isbitaalku qabtay.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha guud ee hay'adda Xabeeb Mental and Rehabilitation, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey kormeerka uu ku sameeyey isbitaalada Xabeeb.
Waxaan kormeernay dhammaan Isbitaalada hay-adda Xabeeb Mental Health and Rehabilitation Hospital, hay-adda Xabeeb ee daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka iyo dhaqan celinta uu ku leeyahay lixda cisbitaal ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Waxaan ku tegaynay aniga iyo tiimkii kormeerka ama supervision group oo ay ka mid ahaayeen maanta dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada ku dhaca dhimirka oo ah psychiatrist oo female ah. Runtii waxaan soo kormeernay dhammaan bukaanada ku jira xarumahaas oo dhan. Marka aan ku maraynin maanta isbitaallada, kullakum raacin wa kullakum mas'uuli can raciyatihi, in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah physical ahaan iyo xog waraysi ahaan lixdaas cisbitaal bukaanada ku jiray. Qaar waxaan u tagnay iyagoo macallinka uu la joogo jimicsi samaynayo, qaar iyagoo dumlad iyo wax kala cayaarayo. Maasha Allah, jimcayna ahayd. Marka wixii talaana waa soo dhiibnay bukaanada liito. Maya, kormeerka waa samayn jirnay maalin kasta oo jimco ah. Marka maanta waxaan kaga faa'iidaysanay Universal oo na soo booqatay, maasha Allah.
Xuseen Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.